Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alkhalqi sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أحبتي الكرام، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waa madrasadii khayrka, waa madrasadii raxmadda, waa madrasadii cilmiga, madrasadii deganaanshaha, madrasadii idaylkeen inagu xiraysay Allah khaaliqeeni subxaanahu wa tacaala. Marka ha loo yeero, ha loo yeero walaalaha, ha loo yeero, ha loo yeero, ha la casuumo, ha la sheegareeyo, ha la laygareeyo, ha la gudbiyo. Qof walba inta uu gaarsiiyo ajirkeeda leeyahay. Marka ha isku yaraynin, ha isku yaraynin. Camalka adduunka lagu keenay waa kaa inaad khayrka ka shaqaysid, khayrka in aad fidisid, khayrka in aad u socotid, adiguna inaad samaysid oo aad u socotid oo walaalaha aad gaarsiisid. Markaa soo casuuma, soo casuuma, soo casuuma. Nafsadiina waxaad la jeceshihiin la jeclaada, la jeclaada walaalihiin. Khayr Allah idin siiye. Waa barteenii aynu ku caweyn jirnay isbuuc walba laba cisho ee Facebooka Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, iyo waxaan kaloo sidoo kale live ka ahay qolka walaalaha gabdhaha khayrka u taagan ee Khaadimaat Uraxmaan ayaan iyadana sidoo kale aan ka ahay live. Ilaahay ha dhowra gabdhaha. Walaalayaal, hala casuumo, hala casuumo, yaan la ilaawin. Inta aan ku dhex jirna khayrkana waxa waaye ha ilaawina, ha ilaawina inaad walaalaha gaarsiisaan. Caawa madrasada maxaanu ku caweyneynaa? Maxaanu ku caweyneynaa? Daa'iman waxaan jeclahay walaalaha intaan khayr u sheegi lahaa fara badan inaan sharta uga digo. Khayr wax kaama dhibe hee. Soomaalidu maxay tiraahdaa? Shar u toghay, shar u toghay. Waxa waaye inta aan isaga digi karna sharta waa inaan isaga dignaa. Caawa barnaamij aan runtii in badan ka hadlay ayaan rabaa caawana inaan mar kale ku celiyo. Waxaa waaye waxaan arkaa dadkii wixii Khayre ay maqlaan dhegtan ay ka maqlaan dhegta kale ayay ka bixinayaan. Khayrkii uurkeennu waa geli la'yahay, uurkeennu waa ku nagaan la'yahay. Marka ka daali mayno, waanu ku celcelinaynaa. Weliba ma aha dhallinyaradee, waa duqooshinkii weeyaan, waa odayaalkii. Yaa caqligeennii, odayaalku waa caqliga, dhalintuna waa quwadda iyo xoogga iyo lafdhabarka weeyaan. Marka caqligiina dhalay, caqligii aanu ku dayan lahayn baa maanta runtii waxyaaba aanan afka runtii soo mari karin ku dhaqmaya. Waa dulmi, dulmi. Barnaamijkeenu waa dulmiga, waa dulmiga barnaamijkeenu. Walaalayaal, dulmiga Ilaahay wuxuu leeyahay nafsadayda waan ka xarimay, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay. Dad yahow Soomaalaay, idinku Ilaahay idinla hadlaaya, Allah idin dhowro meel walba oo aada joogtaane. Dhexdiinana dulmiga xaaraan ayaan ka dhigay ee ha isdulmina. Anigu idin dulmi maaye, ha isdulmina idinka. Dulmigu waa xaaraam. Inay walaaluhu isdulmaan iyo in walaaluhu dulmaan dadka ayan walaalaha ahayn ee gaalada ah. Gaal in la dulmaa waa xaaraam, muslin iska badaa. Walaalayaal, maadaama barnaamijkan isagoo aada u faahfaahsan aan hore uga hadlay, caawa waa dul marayaa si ay walaalo u xusuustaan kii hore. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, rasuulkaa la yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa. Waagii Beder, dagaalkii Beder ee aad garanaysaan, dagaalkii Loo bixiyey Furqaan bayna alxaqi waalbaatil, bayna almushrikiina waalmu'miniin, bayna alxaq waalbaatil. Dagaalkii ummadda Ilaahay uu ku kala soocay, xaqay baatilku uu ku kala soocay, muslimiintana dee ay ku soo muuqdeen, ay ku soo baxeen Beder oo aad taqaanaan, muslimiintuna ay yaraayeen, gaaladuna ay dee maaragtay isu soo urursadeen oo aad ay u fara badnaayeen, oo uu ka cabsaday rasuulka oo uu ka yaabay dee kuwan quwadooda iyo dadka isaga la socdaa yaraanshahooda iyo yaridooda. Ayuu muslimka marka uu Ilaahay ateeco, Ilaahay aamino oo uu ducaysto, munaajaat maca rabbihi uu la sameeyo, gacmaha kor uu taagay, wax ka awood badan ma laha. Rasuulkana taa ayuu ogaa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu u kacay inuu quwad ka qaato Ilaahay subxaanah. Waa tii meeshii yaradee loo dhisay intuu fuulay, waa tii uu gacmaha kor u taagay, uu ducada badiyey ilaa go-i xataa ka dhacay. Abaabakar radia Allahu canhu arda uu go-a u celcelinayo oo uu leeyahay: wuu ku aqbalayaa Ilaahay, wuuna kuu gargaarayaa, isoo dego, u dhimri nafsadaada. Yaa ilaa markii dambe guushi ay timid. Waxaa la yidhi: qaado caro cantoobaa, qaado caro, qaado, ciidanku waa fog yahay, ogow, markaa ku tuur baa la yidhi. Yaasiin buu ku akhriyey, wuu ku tuuray caradii. Caradu meel gaari mayso, awood uma laha rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh uu ku gaarsiiyo carada, uu ku gaarsiiyo gaalada. Waa cantoobo kun iyo hodhodho, kun iyo wamaazaada weeyaan dadka gaalada. Caro yaroo cantoobo lagu qaaday 1000 ruux maxay ka qabanaysaa oo haddana kaa fog? Laakiin eeg, awoodda waa awood Alle. Tuur baa la yidhi, adiga annagaa gaarsiinayna. Wamaa ramayta id ramayt walaakina Allaha ramaa. Adigu maadan gaarsiinin baa la yidhi, awooddaasna ma aadan lahayn tuuridda aad ku tuuraysidii, gaarsiinta aad ku gaarsiin iyo in caradaasi aad wax ugu dhintid gaalada, laakiin annagaa gaarsiinay. Maxaa ku dhacay? Caradii markii uu tuuray, intii ka soo horjeeday cadowga ahaa waxaa mashquuliyey wixii indhahooda gaaray. Caradii baa indhaha ka wada gashay, markaasay indhihii wada marmarteen. Intii ay indhahooda ku maqnaayeen baa duulaankii lagu qaaday. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka walaalayaal, runtii waa darsi aad iyo aad muhiim u ah darsigan dulmiga caaw aan uga hadlay, laakiin anigu waxaan ahay addoon daciif ah, khaadim lidiin illah, laakiin daciif ah, aanan wax gaarsiin karin. Anigu wax ma gaarsiin kara. Waxa uurkayga ku jira ee afkaygu soo tufayo ma gaarsiin karo, cidna ma gaarsiin karaayo, laakiin waxaan u wakiilanayaa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahii gaarsiiyey cantoobada carada ah ee uu qaaday xabiibkayga salawaatullahi wasalaamu calayhim, siduu u gaarsiiyey gaalada oo uu indhaha uga tiray. Ayaan Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalkaygan inuu walaalahayo maqashiiyo oo uu ku anfaco, iyagana uu ka yeelo kuwii wax ku qaata. Daalim walba, nin walboo wax dulmay, nin walboo madlamo qaatay, walaalkii dhacay, Ilaahay waxaan ka baryay hadalkan inuu gaarsiiyo oo uu ka yeelo kii wax ku qaata. Walaalayaal, Ilaahayna wuu karaa dalik, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Walaalayaal, qisa yar ayaan rabaa inaan idiin horumariyo marka hore. Qisadan waa qiso cajiiba. Gabar la oran jiray Arwa bint Uways ayaa Sacad ibni Zayd, qisaduna waxay dhacday waagii Marwan ibn Alxakam, waa Amawiyiintii awalkoodii weeyaan. Ayaa gabadhiibaa waxay ku andacootay, waxay u dacwoonaysaa Marwaan, maxkamadihii Marwaan. Maxkamadii ayaa marka odaga jooga marka Marwaan oo khaliif markaas ahaa oo Amawiyiintana madax u ahaa. Arwa waxay ku andacoonaysaa oo ay dacweynaysaa oo ay masabidaysaa weliba ya Saciid ibni Zayd, oo ay leedahay dhul buu iga dhacay. Xadiidkuna waa Saxiixu Muslim, ogow. Wuxuu iga dhacay maxay? Dhul buu iga dhacay ninkan, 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 ninkan. Waa sheegasho aanan jirin, iddicaa kaadib ah waay oo been ah weeyaan. Ninka bay leedahay waxbuu iga dhacay. Sida innaga maanta dhexdeenna in badan ay wax u sheeganayaan, ma garanaysaa? Suppose waan aragnaa idaacadaha, joornaalada, sheekooyinka dadka iyo waxaas ay ku dhaceen ay kaaga sheekaynayaan. Ya dhulkeennii Markii dee maaragtay xukunkii uu daciifay ya ayaa waxaa dhacay, qof baa dhul iska leh, laakiin qofkan waa la dhici karaa, deegaanka maaha. Waxaa dhici kara dadka deegaanka ah. Okay, laga yaabay madaxdu inay deegaanka ay ka timid baa laga yaabaa, oo uu ninkan daalimka ah isleeyahay maanta madaxweynaha waa ciddaada, waa in adeerka, soo dhul fiican baad dhici kartaa, kaa miskiinka ah ku tumo. Inuu sheegto dhul uusan leh oo weli dhulka ninkan uu haysta anaa leh, dhulka annagaa leh, sabarloogooyin beena inuu intuu soo samaysto uu dhaho war dhulka anaa leh, dhulkan ha liiga dhaca. Maxkamadda in adeerkiibaa joogo, ka ka sarreeya waa in adeerkii, oo ka madaxweynaha waa in adeerkii, oo kaa kale waa in adeerkiyo ya ama qabiil in adeer ha ugu noqdo, ama bahashii laisku jeclaanayay lacagta ha ugu noqdo in adeere. Ninkan wuxuu rabaa ninkan inuu dhaco, laakiin wuxuu waa been. Arrinkaasoo kalaa dhacay waagaa. Wuxuy tidhi Saciid ibni Zayd dhul buu iga dhacay, kamana uuna dhicin. Waa loo yeeray, kaali baa layidhi Saciid, gabadhu waxay sheegaysa waa maxay? Gabadhu waxay sheegaysa ma dhabba? Markaasaa wuxuu yidhi innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Seen u dhacaayaa? Seen u dhacayaa? Allah, ma anaa wax dhacaya? Ma anaa dhul dhacaya? Taaka dhul ah ma anaa dhacaya? Yaa Allah, anigoo waxaan ogaa, eeg, waxaan ogaa ka maqlay xabiibkayga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Laa ilaaha ila Allah. Marwaan wuu yaabay. War bal kaale, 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 maxaad ka maqashay? Maxaad ka maqashay rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh? War bal noo sheeg waxaan aadan dhul u dhacaynin, waxaan aad inaad wax dhacdid uga carartay. War waxaan ku nacsiiyey yaa dhulalkan quruxda badan inaad dhacdid adoo dhici kara, lacagaha inaad dhacdid, jaga aad dhacdid, war waxaano dollar iyo dahaba inaad dhacdid, yaa beerahan, ceelashan, baabuurtan, gawaaridan, war waxaan aanu sidaa u kala labalaqayna annaga, waxa kuu diiday in aad dhacdid noo sheeg. Waa maxay waxaad rasuulka ka maqashay sala allahu calayhi wasalam? Noo sheeg, annagana aan ka cararno waxaase. Noo sheeg maxaad maqashay. War muxuu maqlay oo aan maqli la'nahay annaga? Ma garanaysaa? Ya war waa maxay waxa uu maqlay Saciid ibni Zayd oo uu rasuulkiisa ka maqlay sala allahu calayhi wasalam oo u diiday inuu wax dhaco? Waa maxay waxaa? Annaga miyaanan maqlin? Miyaanayna soo gaarin? War ma wax aanana soo gaarin baa jira? Culimmadeenna khayr Allah siiyo, wax walba wayna soo gaarsiiyeen. Dhaxalka rasuulka meel walbaa la dhigay, luqad walbaa lagu tarjumay, sowma ogidiin? Laakiin yaa qaadanaya? Alla yaraa waxa qaadanaya, alla yaraa waxa baqaya, alla yaraa waxa aakhiradiisii u baqaya yaraa. War wax maqla Soomaalay, Soomaalay, wax maqla, wax maqla. Daalim walba ha maqlo, ha maqla hadalka xabiibka Saciid. Waa lagu celiyey su-aashii: war noo sheeg waxa aad maqashay, maxaad maqashay oo aad dhulka ugu dhici weyday? Maxaad maqashay? Noo sheeg. Wuxuu yidhi waxaan maqlay Allah, man akhada shibran min alard ظulman, man akhada shibran min alardi dulman tuwiqahu min sabci aradiin. Qofkii qaata taako, qofkii qaata dhul ah oo uusan lahayn, dulmi ku qaata, in adeer wax kuma siin karo, ogowtaa, lacag wax kuma siin karto, walaa wasiir wax kuma siin karo, madaxweyne wax kuma siin karo. Madaxweyne meel cidlu wax kaa siin karaa, laakiin qof xaqii kuma siin karo, qof xaqii kuma siin karo. Rasuulkaa diiday salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Soo muslim maahid? Soo muslim maahid? Rasuulkaa diiday, diiday xaq walaalka. Wuxuu ku tilmaamay yaa qicatun min annaar, qica min annaar, waa gobol cadaab ah. Wixii dulmi aad ku qaadatid oo walaalka uu leeyahay, isaga wuxuu ku siiyey waa gooni, can tiibi alqalb wuxuu ku siiyey isagoo raalli ah waa gooni, laakiin wuxuusan raalli ka ahayn ama sabar looga, war sabar looga wax ma xalaalayso. In badan baa ku khaldantay, in badan oo Soomaali ah ayaa ku khaldantay. Qaar kalena waxay sugayaan in madaxweynaha iyo maarata dadka hadda haysta ay ka dhacaan oo iyaga ciddooda ay qabsato. Ciddooda markay qabsatou rabaa inuu isagana sidoo kale wax. War waa la khaldamay, wallaahi waa la khaldamay. Ibliisna wadda aan sax ahayn ayuu sax nooga dhigay.
Dariiq aan toosnayn buu noo toosiyey. War waa shay khalada, waa shay khalada. Maxkamad wax kuuma xalaalayn karto. Yaa rasuulkaa gacmaha ka taagtay arrinka oo yidhi: war annaga wax ma xaq walaalkaa kuuma xalaalayn karno. Xaq walaalkaa waa dhimbil dab ah, dhimbil dab ah. War wuxuu ka cararaya xabiibku maad ka carartaan. Zayd wuxuu yidhi: waxaan ka maqlay qofkii qaataa taaka dhul ah oo dulmi ku qaataa, waxaa loo laabayaa dhulkii, qoortaa loogu duduubayaa maalinka qiyaame. Ma dhulkii keliya? Maya, ee toddobada dhul, ilaa qofka isaga iskale dhulka uu leeyahay waxa ka hooseeya oo toddobada dhula isagaa leh. Yacni dhulkii lasoo goyn maayo, dembigoodii baa qoorta loo saaraya. Yaa kaa furfuraya marka? Wallaahi inaanay jirin cid kaa furfurayso, wallaahi inaanay jirin. Ya markaasaa wuxuu yidhi, xadiidkii markuu maqlay Marwaan ibn Alxakam wuu yaabay, wuu weynaystay, ninkaan nin la beeninaya ma aha. Markaasaa muxuu ku yidhi? Ya caddayn kaama rabo, wallaahi inaanan caddayn kale kaa rabin. Ya gabadhan iyadaa beenaaley ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi: allaahumma, eeg, gacmuhu kor u taagay, gacmahii ayuu kor u taagay. Gabadhi baa la yidhi: dee wax keen, tay ka keene, dhulkaygu haysta. Markaasaa wuxuu yidhi: allaahuma in kaanat kaadibatan facammi basaraha waqtulha fii ardiha. Hadday been sheegayso, yaa ninkan wuxuu leey dhulkii kama qaadan, waa beenteed, wax dhul aan haysta male. Markaasaa wuxuu yidhi: ilaahow, hadday been sheegayso oo ay ninkan masabidayso oo aanu waxba ka qaadanin, yaa ilaahow indhaha tir. Allahu akbar. War ducadu waa kacday, ogow. Ninka madluumka ah, ninka madluumka ah ee aada masabiday, awooddiisa waa taqaanaa. Ha u malaynin weligaa, haas dhihin qabiil waxa ku fiirin, waa gariib ha dhihin, looma joogo ha dhihin, madax ma haysta ha dhihin, ilma adeero ma haysta ha dhihin, taangiye iyo dabaabaad ma haysta ha dhihin. Wax ka weyn buu haystaa. Yaa wax adigu aada wax ku dhacaysid wax ka weyn buu ninka madluumka ah haystaa. Maadaama uu qofkan dhahayo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, wallaahi awooddiisu waa weyn tahay. Ilaahay wuxuu siiyey awood, awood aan loo dhigi jirin. Ya ducuu siiyey, duco ayuu siiyey qofkani. Ogow, war ha dulmin, ha dulmin, ha dulmin, ha ku dulmin qofka in uusan cid haysanin, inuusan garab haysanin, lacag uu maxkamadaha ku furdaamiyo aanu haysanin oo laaluush ku bixiyo. Ha ku dulmin qofka, wax ka weyn buu intaa haystaa, ha ku dulmin. Wuxuu yidhi: ilaahow, haddii ay been sheegayso oo ay wiilka dulmayso oo aanu waxba ka dhicin, facami basarahaa, indhaha tir buu yidhi, waqtulhaa fii ardihaa, iyadoo indhoolo ahana dhulkeeda ku dil oo gurigeeda ku dil. Allahu akbar. Wallaahi gabadhii ma aanay dhimanin ilaa iyadoo indha beeshay maahane. Way weynaatay, indhihii bay ka dhacday. Eeg, dulmi bay waday gabadha, waa iddicaa kaadiba. Indhihii bay ka dhacday. Allaale markay indhihii ka dhacday, iyadoo un socoto bedkeedii iyo beerteedii dhex socota, god meesha ku yaalay, waa indhoole, ma arkaysid, godkii bay ku dhacday, meeshii bay ku dhimatay. Waa ka soo baxay. War wallaahi waa ducada madluumka iska ilaali, ducada ninka madluumka ah iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Qaar baa sowma ogid markaad beerta ka dhacdid, guriga ka dhacdid, owlaadda ka laysid, xaq bakhaaradoodii iyo ceelashoodii ka dhacdid, gabdhahoodii kufsatid, yaa aanan maxkamad tegaynin, sowma ogid? Maxkamad ma tegeen. Adugu maxkamaddana taqaanaa, indha ku garaad la tahay, yaa laakiin isaga meel dheer buu wax ka arkaa. Adigu indhow arag baa tahay, isagu waa indheer garad. Maxkamadan ay dadkaaga joogaan, qabiilkaagu joogaan, dhaalimiin kale ay joogaan oo ay lacagta lacag ay wax ku furdaamiyaan, tegi maayo, laakiin maxkamad kaluu tagaaya. Yaa adiga wuu kaa aamusaya, adigu kuwaanaad ka baqaysaa, maxkamadda inuu kaa dacweeyaad ka baqaysaa, ilma adeero inuu kuu soo kaxaysaad ka baqi, inuu qori iyo dabaabaad kuu soo qaataad ka baqaysaa. Laakiin oo kuwaanaa wax kula ah, kuwaanaad ka baqdaa adiga, laakiin isaga maya. Isaga awood ka weyn buu ku isticmaalayaa, wuu kaa aamusayaa. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Wuu kaa aamusayaa isaga, laakiin aamusnadiisa ha u malaynin, yaa ha u malaynin wax yar. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda allahi cadiim.
Ya wax yar baad moodaa ninkii inuu aamusay. Ya ninka waxaa waaye reerka halkan waxba uma joogo, waxba uma yaale, yuu u tegi karaa? Waa nasab dhimanayuu u tegi karaa? Afkaagii sidaasuu noqday. Ya qof kula eg 9 bilood ku dhashaad yasaysa oo aad leedahay kaa waa iska maaragta, waa jareer weynaad leedahay. Ya magaca ceeb maha, iyagaa la baxay, laakiin waxaad leedahay adugu waad yasaysaa xaqaaga. Waxaad leedahay kan waa kaa, kan waa cilaan, kan waa fulaan, kan waa nasab dhiman, kan maxkamadaha ma tegi kara, kan cid wax u qabanaysa male. War cid baa wax u qabanaysa. Allaha dhahaya: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ya qabiilka waxaan idinkugu yeelnay litacaarafu, inaad isku barataan, qaraabadu ku xidhiirisaan, isku soo dhoweysaan, laakiin inaad si xun u isticmaashaan, isku dulmtaan looma samaynin ayuu leeyahay. Laakiin maxaa waye? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kan waa kaa karaamo badan yahay, markee waa madluum, madluum. Adiga dhaalim baa tahay. Dhaalimka maxaa sugaaya? Ii sheeg waxa sugaaya. Marba haddii aad wax dulumtid, maxaa ku sugaaya mataqaanaa? Oo xaqiiqo ah ku sugaaya, ciqaab baa ku sugaysa. So xaqiir baa tahay, dhaliil ah ayaa tahay adiga, xaqiir baa tahay. Markee dhaalimka wax kale ma sugo. Maxaa sugaya dhaalimka? Waxaa sugaya waa ciqaab Ilaahay baa sugaaya. Laakiin madluumka maxaa sugaaya? Ii sheeg madluumka wuxuu sugaaya. Adigu ciqaab baad sugaysaa xagga Alle kaaga timaada, in halkaa waran Ilahay intu kaaga soo turo wadnaha uu kugu dhuftaa sugaysaa. Ya inaad qallashid oo sarataan iyo kansar iyo balaayo keliya xanuun mindhicir juruqow inuu maaragtay kugu dhac, inaad qaraxdid baad sugaysaa adiga, ilaa waxbaad dulumtay. Seexanna maysid oo ku oga. Ya laakiin isaga muxuu sugayaa? Isaga saacad walba, laxdo walba, daqiiqad walba wuxuu sugayaa gargaar. Ya in Ilaahay u gargaaro, inuu Ilaahay u gargaaro ayuu sugayaa. Ogow wallaahi, iyo thawaab, thawaab haddaan adduunka loogu gargaarin, aakhiro thawaab. Isaga ixda alxusnayeyn waa ixda alxusnayeyn: imaa in ajirkaagii iyo xasanaadkaagii isaga la siiyo aakhiro, imaa in dembigiisii la qaado oo madaxa lagaa saaro. Waa ixda alxusnayeyn: in ajirkaygii ajir la iigu daro ama in dembigaygii la yareeyo, ajirkaygii bato. Waa ixda alxusnayeyn, laba fiic fiican midood ayuu sugayaa. Adigase waxaad sugaysaa waa ciqaab, waa kaa sharaf badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Daa'iman daalimka iyo madluumka waxaa karaamo badan, waxaa cizi badan, sharaf badan ninka la dulmay ee madluumka ah. Ogow sidaa u ogow, u ogow. Fiqhi baa la rabaa. U ogow, kuma sharaf badnid qabiil, walaa qori, walaa lacag, walaa madax, walaa in adeer, walaa kuma sharaf badnid, walaa mansib, walaa wasiir kuma sharaf badnid. Qofka maca Allah, qofka xaqa inuu maciisayuu ku sharaf badan yahay. Marba xaqa haddaad ka leexatid, khalaas, wax qiimiyo aa leedahay haba yaraatee ma laha. Walaalayaal, markaan gabadhii sidaasay ku dhimatay, sidaa ayay gabadhii ku dhimatay. Shaacirku wuxuu leeyahay: laa tadlimanna, laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila annadami. Tanaamu caynaak, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayk wacaynu Allahi lam tanami. Laa ilaaha ila Allah. Ha dulmin haddaad awood maanta leedahay, haddii ilma adeeradaadu badan yihiin, wiilashaadu badan yihiin, haddaad ku xooggan tahay ilma adeero, haddii aad ku xooggan tahay qabiil, ku xooggan tahay maxkamado ciddaadu ay joogto ay ka taliso, aad ku xooggan tahay hub iyo maaragtaye, aad ku xoog badan tahay madaxtinimo, ku xoog badan tahay lacag, ya haddaad ku xoog badan tahay xoolaha shayaadiinta, ha dulmi, ha dulmi. U nax nafsadaada. Waxaad dulmaysid qof kale maahay, waa nafsadaada. War ha isdulmin adiga, ha isdulmin, ha isdulmin, yaa ha isdulmin, ha dulmin haddii aad awood leedahay. Maxaa wacay? Dulmiga ciribtiisu waa maxay? Yuu ku soo noqonaa? Muxuu ku dambaynaa? Nadam, shallay. Wallahi waad shallaynaysaa, wallaahi waad shallaynaysaa, adduunkaad shallaynaysaa, wallaahi adduunkaad shallaynaysaa. Adduunkan ka tegi maysid ilaa adigoo shallaayey maahane. Waana xaqiiqo, Qur-aanka inoo sheegaya, sunnada inoo sheegaysa, waaqica inoo sheegaya. Wax maqal, wax maqal, wax maqal. Adduunye iyo Ibliis baa cush cush uurkaagii ku samaystaye, yaa guri ku samaystaye oo haleeye. Wax maqal, wax maqal, khayrkaagaanu u qaylinaynaayo. Wax maqal, ha qaadin dulmi, dulmi aad ka shallaysid ha qaadin. Tanaamu caynaak, Intaad wax soo dhacday, dhulal dhacday, guryo dhacday, gawaari dhacday, wax soo dishay, wax soo kufsatay, wax soo dulumtay, balaayo iyo baas aad soo samaysay, baad haddana indhamugood seexan. Sidii adigoo adduunyo soo islaaxiyey baad rabtaa inaad indhamugooda seexatid. War aaway dadkii aad soo dulumtay? Aawe, aaway kuwaad soo xirxirtay? Aawe, aaway kuwaad soo dhacday, kuwaad ka soo argagixisay? Aaway, aaw reerihii aad baabi'isay? Aaway, miyay jiifaan? Adigu waad seexanaysaa ya, laakiin iyagu miyay jiifanayaan? Tanaamu caynaak, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun. Wuu soo jeedaa, yadcuu calayk. Muxuu qabanayaa? Adigu lacagihii baad tirinaysaa, baabuurtii baad xisaabinaysaa, xoolihii baad xisaabinaysaa, waad qooslaysaa adigu, laakiin isaga yadcuu calayk, wuu ooynayaa. Allah Allah, wuu ooyayaa, uurkiisii baa gubanaya. Wuxuu arkaa raadkii dulmiga, gurigiisii buu arkaa, baarigiis, gaarigiisii buu arkaa oo sidaa iyo sidaa loo sii wata. Wuxuu arkaa gurigiisii oo la degan yahay, beertiisii oo la tacbanaya, ceelkiisii oo la dhaansanaya. Wuxuu arkaa gabdhihiisii uur leh oo la kufsaday. Wuxuu arkaa reerkiisii oo la faraxumeeyey. Wuxuu arkaa wuxuu sanooyin usoo dhididayey oo si tartiiba loo leexsaday ayuu arkaa. Dulmi miyuu seexanayaa? Laa tanaamu caynaaka ya ayuha dhaalim, tanaamu caynaak waalmadluumu muntabihun. Wuu soo jeedaa, yadcuu calayk, wuu ku inkaarayaa. Wa cayn llahi lam tanami. Telefoon daraya, inkaarta lagu sheegaya iyo Ilaahay bariga mataqaanaan waa telefoon. Telefoon buu dirsanaya, yuu u dirsanayaa? Ma aha kaa shaydaanka in adeerka ah ee daalimka kalea ee maxkamadda jooga, ma aha, ma aha kaa kale lacagaha ku shaqeeya, ma aha, ma aha kaa kale awoodda siduu xun u isticmaalayo, wuxuu la hadlayo ee uu wacanayo. Bal waxa weeyaan Allaha dhahaya: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan caadil ah. Wuxuu la hadlayaa Allaha xadiisulqudsiga ku dhahaya: wacizatii wa jalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Maa maqlaysaa? Doontii alle, addoonkii Allow, wallaahi waa u gargaaraya. Ilaahay baa dhaaranaya: wacizatii wa jalaalii, cizigayga iyo weynidaydan ku dhaartaye, laansurannak ayuha almadluum, wallaahi waan kuu gargaarayaa, waan kuu gargaarayaa, walow bacda xiin, muddoba ha ahaatee, muddo intay doontaa ka soo wareegtay. Waa gargaarid, ballanqaadid, garantii ayaa la siiyey, madmuun weeyaan gargaarkiisa. Adiga ciqaabtaadana waa madmuune, la soco. Waxaa wacay xabiibkaa dhahaya: aldulmu aw ina adulma dhulumaatun yowma alqiyaama, aldulmu dhulumaatun yowma alqiyaama, aldulmu dhulumaatun yowma alqiyaama. Dulmiga waa mugdiyaalo maalinka qiyaama, mugdiyaalo. War beer baad qaadatay, beertaa aad dhacday, guriga aad walaalkaa ka dhacday, miskiinka wuu soo baqay, waa laga batay, ya deegaankii baa ka batay, wuu ka soo cararay guryihiisii, wuu ka soo tegay guryihiisii. Xukuumadihii ma ayan caawiyin xukuumadihii, bal waxay ku noqdeen ciqaab bay ku noqdeen, culays bay ku noqdeen. Iyagii baaba dadka u dhacaya, magacoodiibaa wax lagu dhacaya. Nafsadiisuu u baqay, nafsaddu waa qaali qaali. Ubadkiisii, cirdigiisii, ciyaalkiisii ayuu u baqay, wuu ka soo baxsaday. Lama ilaalinin jaarka, inuu jaarka ilaaliyay ahayd, wuu soo baqay. Dhulkii baa marka la xalaalaystay, dhulkii baa la qaatay. Imisaa calaacalaysa maanta waad garanaysaan oo maaragtaaye aad iyo aad, aad iyo aad u dulman. Imisa, imisa. Hay, war dhulka markaad dhacdid, beerta aad qaadatay, yah, waa hal beer ah. Ciqaabta aakhiro eeg inta aad dhacday. War shibri ayuu Saciid ibni Zayd leeyahay, yaa waxaan ka maqlay rasuulku dhahaya: shibri haddaad dhacday, toddobada dhul baa qoorta lagugu laalaabaa. 20 mitir oo square ninka dhacay ka warrama, Ilaah baad ku dhaariyeen. Yah, 20 mitir, 30 mitir, 40 mitir. Xaafadan wax ka dhacay, xaafadaas kaluu wax ka dhacay, ku kaluu xagga ka dhacay, ku kaluu xagga ka dhacay, Qoryooley buu ka dhacay, Walaweyn buu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Daafe, Baashi, maxaa, Balcad buu ka dhacay, Jowhar.
War ninkan Ilaah moon soo nin waalan ma aha? Ya kan kale ee ku kaalmaynaya ee madaxda ah soo nin waalan ma ah? Soo nin halaag u socda ma ah? Ya halaag nin u socda sow ma ah? Saa u kala fiicannahay eeg, kaa walaalkii ugu kaalmaynaya cadaabka oo cadaabka ugu kaalmaynaya iyo Cumar ibni Cabdilcasiis. Ilma adeeradii markay dhulalkii dhaceen oo xukunka u qabtay, muxuu sameeyey? Wuu ka qaaday kulli, wuu ka wada ururiyey, bal rawaatibtii iyo mishaaradii beenbeenta ahaa ay ku qaadan jireen wuu ka wada celiyey, dhulalkii wuu ka wada celiyey, guryihii qusuurta ay ku jireen wuu ka wada saaray. Markaasa eedadood Faaduma ayaa ay usoo dacwoodeen. Eedadiibaa iyadoo kutubaysay u timid: "War walaalaha waad bahdashi, boqoradii dhulka aad ka qaaday, guryihii aad ka qaaday, sharafkoodii aad baabi'isay, rawaatibtoodii aad jartay. War u soo celi, wax waalan baad tahay, waad sixran tahay Cumarow, u soo celi." Guriguu galay. Guriga markuu galay ayuu shilin ayaa wuxuu sameeyey, wuu kululeeyey bahalkii oo guduudan buu dabqaad intuu ku soo qabtay, yani birqabad ayuu u keenay. Markaasuu yidhi: "Raalli ma iga tahay inaan gacanta isaga dhayay?" Markaasay ka tuurtay oo tiri: "Wax waalan baa tahay, waa ogaa inaad isgubaysid markii aad falkan samaynaysid." Ya way ka soo tagtay. Markaasuu yidhi: "Kaale, cadaab adduunyaad iiga baqaysaa, iiga baqi maysiduu yidhi cadaab aakhiro. Adigaa halaagsamayo, anaad i halaagaysaa oo ilmo adeeradanaad halaagaysaa haddii warkaaga aan yeeluu yidhi oo aan dhulalkii u celiyo." Eega saa u kala tagnay. Dadkaas sideedda jannaa Ilaahay u furaaya, annagana wallaahi toddobada cadaab baa lagu furayaa, wallaahi toddobada cadaab baa lagu furayaa haddii wallaahi madlamadaas wallaahi aada god la gashid. War waad nooshahaye celi. Daalim walba gurigii uu degay iyo gaarigii u qaatay madlamada, war ka xalaalooba, ka xalaalooba, waxba ka heli maysaane. Aldulmu dulmaatu yowma alqiyaama. Daalimka iyo kan caawiya, ku caawiya, ama maxkamad ha joogo, ama wasaarad ha joogo, ama madax ha noqdo, ama xildhibaan ha ahaado, cidduu doona ha ahaadee, wallaahi cadaab buu la galaya. War walaalkaa, walaalkaa xaq buu kugu leeyahay, ya xaq buu kugu leeyahay. Haddii uu daalim yahayna inaad qabatid, madluum hadduu yahayna inaad qabatid oo maaragtay aad u gargaartid. Ya unsur akhaaka daaliman oo madluuman, u gargaar baa lagu yihi. Hadduu daalim yahayna gacanta qabo, hadduu madluum yahayna usoo qabo, usoo dhici wixiisii. Laakiin cadaab ha gelinin, ha ku caawinin inuu cadaab galo. Xaqa dadka, xaqa walaalaha waa cadaab, qitcatun min annaar buu ku tilmaamay xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Wax jannayn karaayna haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Soo ma ogid xaqa walaalkaa Ilaahay inaanu kuu dhaafaynin? Yaa xajka haddaad tagtidood ku laalaabatid, bal adoo Kacbada hadaaheeda haysta haddaad dhimatid, soo ma ogid xaqa walaalka qoortuu kuu saaran yahay? Ya qoortuu kuu saaran yahay. Xaq ninkii lahaa unbaa cafin karaayo. Ya horena waa lagugu sheegay. War waa haddaad nooshihiin, war haddaad nooshihiin dad yahow, cid madlama haysataa hadday nooshahay oo ay maqlayso, war intaad nooshahay ikhtiyaarka aad leedahay, gefkaagii aad sixi kartid, khaldaadkaagii aad sixi kartid, waxaad fasahaadisay aad islaaxin kartid, war islaaxi ka hor intaanay imanin maalin. Xabiibkaana dhahaya, hadalkayga ma aha. War ha ka soo tegina adduunka idinkoo madlamo ladiin haysta, idinkoo madlamo sita oo wax soo dulmay, farqaha laydinku dhegan yahay. War ha ii imaanina oo ha imaanina aakhiro, oo Ilaahayna ha u imaanina. Halkaa dirham iyo diinaar ma yaallo oo aad ku furataan ood ku godaan, mana laga qaato halkaa. Haddii camalkiinii, haddii maaragtayay ay camalkiini wanaagsanaabaa isagii la siinayaa. Haddaydan camal lahaynna, inta dembigiisii lasoo qaado ayaa madaxa laydinka saaraya, cadaabkaa laydin geynaya. War iska ilaaliya, iska ilaaliya, si walba laydinla hadal, war iska ilaaliya, ha dulmin walaalka. Iga hooya, iga hooya, qisadan kalena iga hooya ee cajiibka ah. Qisadan, walaalayaal, Alimaamu Dahabi ayaa kitaabkiisa Kabaa'ir wuxuu ku soo aroorinayaa qisadan cajiibka ah. Waa qiso aada u murugo badan. Nin baa ordaaya, nin baa hee ordaaya oo gacan go-an, gacanta halkan, halkaa garabka ah ayay ka go-an tahay gacanta. Waa gacamey, magaaladu wareegayaa. Muxuu dhahayaa? Man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada, man ra'aanii falaa yadlimanna axada. Wuu oynayaa, wuu oynayaa.
Markaasuu leeyahay, qofkii i arkow, war soo ima aragtaan? Qofkii arkaya, tii buu tilmaamaya gacantii go'need. War gacantaa qofka arkayow, war yuusan walaalkii dulmin, yuusan insaan dulmin, gaal iyo muslim yuusan dulmin qofkii i arkayo. Sidaas u wareegaya, magaaladii buu ku wareegaya ninka. Hala sheegareeyo, walaalaha la gaarsiiyo. In badan baa dulman, in badan baa dulman. Ha la gaarsiiyo khayrka oo ha la fidiyo khayrka. Ilaahay waxaa laga yaabaa, waxaan rajaynaynaa qof uun dhegihiis intuu ku maqlo aada sabab u noqotaan in ma aragtaayay uu dulmigii maanta uu ka noqdo oo xaqii uu iska celiyo, inaan qof badbaadinaa laga yaabaa. Wallaahi ha yaraysanina khayrka, inaad sheegaraysaan, walaalaha aad gaarsiisaan, yaan la yaraysanin. Inaad cajalada qaadaan oo aad u gudbisaan WhatsAppka, balaayo maaragtay, social media qaybihiis kala duwan inaad ugu gudbisaanna ha yaraysanina. Caawacay, wallaahi waxaa laga yaabaa inaad walaalkaa maanta badbaadisid oo aad sabab u noqotid inaad nafsad badbaadisid, cadaabka aad ka badbaadisid. Waxaan u qaylinaynaa, yaa wallahi cunaha ay kala go-an, waxaan u qaylinayaa waa inaan nafsad badbaadino, cadaabka inaan ka badbaadina. Ma aha inaan dad xumaynayna, ma aha in guryana laga dhacay annaga, yaa inna laga dhacay ma aha. Inkastoo walaalkeena guriga laga dhacay ay lamid tahay muslimiintao dhan in laga dhacay. Waxaan u qaylinaynaa waa badbaadada walaalaheen. Guri wax qiimo uu leeyahay ma laha. Ninkan wuu ka dhiman lahaa un, laakiin ka kale ee daalimka ee wax dhacay ayaanu badbaadinaynaa. Marka aynu idaylkeen qayb ka noqonno badbaadada walaalaheen. Walaalayaal, wuxuu yidhi ninkii arkaya gacantan yaanu wax dhicin, walaalkii yaanu dulmin. Nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, warniyow, qisadu waa maxay? Waa maxay, buu yidhi, qisadaada noo sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa acwaanu dalama, dadka daalimiintan caawin jiray, buu yidhi. Aniga madax maanan ahayn, laakiin waxaan ugu shaqaysan jiray nin daalim ah. Awood ayuu wuxuu noo siiyey inaan waxaan rabna qaban karna, magaaladu waxaan rabnaa ka samayn karna, oo cid noo raacanaysaa aanay jirin. Sida in badan oo maanta dhulkeenna ku nool oo shacab ah ama shaqaalo ah aanay yacni la siiyey awood tasaruf khayru caadi ah, ya oo ciddii doonaan ay xirayaan, ciddii doonaan ay dilayaan, ciddii doonaan ay dhacayaan, wax ka daba hadli karayaana aanu jirin, meel walbana uu kaaga horeeyo oo aadan ka baxsan karin. Ya siday u jiraan. War wax maqla, wax maqloo, ninkan eega. Wuxuu yidhi, dad daalamo ah ayaan caawin jiray, awood baan lahaa, xariggaa la ii dheereeyey. Markaasaa maalin annagoo suuqii soconna ayaa waxaanu aragnay nin sayaad ah oo kalluumaysata ah, waa iska malay dabato masaakiin ah, oo sida hadda xeebaheena Liidi iyo Jasiire iyo xeebaheena maaragtay ay wax uga dabtaan. Waxaan ishayda ku dhacday nin oday ahoo iska caadi ah oo malay aad ii cajibiyey runtii, weyn yaa sita. Markaasaa idhi, waraa keen malayga. Markaasuu yidhi, miyaad iga gadaysaa? War keenu yidhi, malayga soo saar halkan, soo saar gaariga. Wuxuu yidhi, warniyow, soo saari maaye, haddaadan iga gadanayna idhaaf. Waryaa, see iigu celinaysaa? See iigu af celinaysaa? Keen. Wuxuu yidhi, malaygan waan iibinayaa, lacagtana ilmo yaryar oo aan ka soo tegay yaa oo isugaya aabbe, yaa imaanshaha aabbe sugaya ayaan wax ugu iibinayaa. Ilmo ooynayo gaajaysan yaa oo calooshoodu maran tahay ayaa ii fadhiyo guri igu sugaya iyo hooyadood. Seed iiga qaadan? Waryaa, see iigu hadal celinaysaa? See amarkayga u diidaysaa? Ninkii buu intuu dharbaaxyo kala daalay ayuu wuxuu ka qaatay malaygii. Allah, Allah, alla badanaa, alla badanaa, alla badanaa. Ya waxbaan baaraynaa. Dowladda amar soo bixisay in la baaro guryaha, in hub laga baaro, daroogo laga baaro, waxuun laga baaro, ya in maaragtaayay argagixiyaal laga baaro, ya awood awood ta guryaha laiska galo, laiska maamulanayo, gabdhaha silsiladaha laga furanayo, dhegdhegihii laga furanayo, sanduuqyadii la baaranayo, odayaalkaysa hadli karin, xaasaskii la kufsanayo, gabdhihii la kufsanayo, la faraxumaynayo. Imise, imisa, imisa hanti la leexsaday, imisa yaa bismi dawla, bismi awood lagu leexsaday. Maqli qisadan haddaad leedihiin dhego wax maqla, laab cabsanaysa haddaad leedihiin, u baqaysaan qabrigiini iyo guryihiini, aad caruurtiina u baqaysaan, yaa dhegaysta qisadan xaqiiqadaa dhegaysta. Markaasaan ka qaatay buu yidhi.
Ninkii miskiinka ahaa wuu iska ooyey, wuu xanuunsanayaa. Xalay buu soo kala soo guuray, baddaasuu dhaxantaa fadhiyey. Ilaahay baa kaa u sahlay malayga, waa kaasaa daalimkii baa ka dhacay. Muxuu sameeyaa? Muxuu sameeyaa? Waad garanaysaan wuxuu samaynayay, soo maha? Maxkamaddu tegaya ninka madluumka ah, miskiinka waa taqaanaan. Maxkamadda masaakiinta waad garanaysaan, soo maaha? Waa duco iyo inuu Ilaahay la koodo oo uu la munaajoodo oo uu gacmaha kor u taaga, soo maaha? Ninkii wuxuu yidhi, isaa sheekaynaya, malaygii baan qaatay, dhex malaygu waa dhintay, waa meyd. Dhexda markaan sii mariyey, biqudrati jabbaar, eeg, naftii baa kusoo noqotay, naftii ayaa ku soo noqotay. Soo ma garan? Nafti ayaa ku soo noqotay malaygii. Markay ku soo laabatay nafsadii, ayuu ninkii suulkiisa ayuu afka la galay. Dee malayga ilkiisa waad aragteen, soo maaha? Dhab halkii markaasuu aa af labadii. Awi dulmigii, daciifnimadiisa eeg, eeg siduu u cabaado. Daalim walba cabaadkaasaa u dambeeya, aa af labadii. Markaasaa adigu gurigiibuu tegey, gacantii uu ka qaniinay ayaa wuxuu yidhi, waan la joogi waayey, waa suulkii. Dhakhtar baan markii dambe, eeg, awood xataa awi ninkii daalimka ah ee soo diray ama awoodda siiyey, xanuunka ma ka baabi'in karayaa? Waa maya. Markaasuu dhakhtarkiibaa wuxuu yidhi, kan haddaadan suulka gooynin cudurkan waa dilaa, gacantuu ku fidayaa si deg dega. Markaasaan gooyey buu yidhi, anoo suul la'aan ah ayaa muddo kadib haddana suulkiibaa xanuunkii baan joogi waayey. Markaasaan meel aan waa harsan waayey, Allah, waa harsan waayey. Waad garanaysaan soomaa xanuunka meeshuu ka imanaya? Xanuunka gacanta ma aha, la soco. Xanuunka nin baa soo diraya. Ilaahay muxuu leeyahay xadiisulqudsiga? Muxuu ku leeyahay? Laansur wacizatii wa jalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Waxaan waa gargaar Ilaahay, gargaar Ilaahay weeyaan. Ninka malay wuu helayaa, wuu helayaa, laakiin adiga waa gargaar Ilahay baa kugu socda. Eeg, gargaarka ninka Ilaahay u gargaaraya waa xanuun uu ku xanuunjinaya adiga ya. Markaasaa gacantii waan harsan waayey, waan joogsan waayey, sal dhul dhigi waayey. Waxaan dhakhtarkii baan aaday, wuxuu yidhi, haddaadan xanuunkan yaa gacanta kafka halkaa gacanta haddaan la goynin, khalaas, gacanta waa la goynaya iyadoo dhan. Markaasuu war iga goo. Markaasaa halkii kafkii ayaa la gooyey. Xoogaa kadib haddana waa kan cudurkii, xanuun ayaan la joogi waayo, sal dhul dhigi waayey. Markaasaa la yidhi, haddaan xusulka la goynin cudurkan waa fidaaya. Markaasaa haddana xusulkii laga gooyey. Ma raystay? Maya. Meeshii buu haddana ka bilaabay. Haddaan halkaa garabkaa la gooynin, garabkii baa la gooyey. Maalin dambe ayaa nin kale haddana arkay. Markaasaa isaga sheekaynaya, nin kale ayaa arkay buu yidhi. Markaasuu, warniyow kaalik, daraasoo adiga suul un la'aa oo haddana intaasaa lagaa gooy oo kan, war waa maxay? War bal wuu fiiriyey, war ii sheeg qisadaada. Qisadiiba u sheegay. War niyow dhegaysuu yidhi, dhegayso, dhegayso. Cilladda ma aha buu yidhi gacantaada inay xanuunsan tahay. War niyow waa lagu haystaa, xag Allah lagaa haystaa. In badan baa la haystaa dadkeenna, wallaahi in badan oo maalin walba culimadii iyo dhakhaatiirtii sidaa ugu meeraysanaya oo la leeyahay, war Qur-aanka 114 lagu akhriyey dadkan maxay u caafimaadi la'yihiin? Culimada maxaa wax looga aqbali la'yahay? War culimo see looga aqbalaa? Ninkan xaqdadiibuu wataa, see looga aqbalaa? Madax xanuun aan baxaynin, beer xanuun aan baxaynin, calool xanuun aan baxaynin, lafa xanuun aan baxaynin, kansar aan baxaynin ayaa dadkii eber ee leeyihiin. Hay fitan iyo balaayo, tu hadduu ka baxa tu kale, xaggee liiga haystaa? War dib isugu noqo, noloshaada dib ugu noqo. Dad baa haysta, dad baa telefoon u diraya Ilaahay oo aan dhegta ka qaadaynin, kuwaasaa ku haysta oo bahasha kaa soo dabadiraaya. Xisaabahaaga dib ugu noqo. Wuxuu yidhi, war dhegays, waxbaan kuu sheegayaa niyo. Wuxuu yidhi, wallaahi dib ugu noqo yidhi xisaabtaada. Ninkii raadi oo u sheeg arrinkaaga, cafis weydiiso. Haddii uusan ku cafinin, wallaahi dhakhtar inaanu wax kuu qabanayn. Adduunka oo dhan hadday isugu kaa yimaadaan inaanay wax kuu qabanaynin. Cudurkan waa dilaa, dulmigu waa dilaa, wallaahi wuu ku dilayaa adduunka, kadibna aakhiro cadaab buu wallaahi kugu shubayaa. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama.
Ninkii markaasuu ku baraarugay, haddii kale wuu dhimanayaa. Maanta daciifuu noqday, daciif ya. Markaasuu soo orday. Ninkii baan waxaan galay, buu yidhi, inaan raadiyo. Meel walba oo laga kaluumaysta ka raadi. Mar dambaan u tegey, anoona la hadlin baan saan u oynaayay, aan lugu isugu tuuray, lugihiisii baan dhunkaday, lacagihii baan qabsaday. Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyo cafi, iyo cafi. War bal horta aan ku cafiye, kaali, maxaad ahayd? Waan u naxay. Kii daalimkaa marka hadlayo wuxuu leey, waan u naxay ninkii, xaaladuu ku sugan yahay, siduu u baaba'ay, siduu u murgay, siduu u madoobaaday, u caatoobay, gacanta go-an. Ninkii mabaha. War maxaad ahayd? War ninkii waagi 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 wuu u tilmaamay. Ya asagii kooxda awoodda badnayd doobadhabayey, malayga kaa dhacayay ayaanu ahayn. Maanta xaalkayga waad aragtaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, icafi, icafi. Allah, Allah, Allah. Laa tadlimana idaa maa kunta muqtadiran, والظلم ترجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك يا ظالم، تنام عيناك أيها الظالم، تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنام. Iska ilaali, iska ilaali, ha qaadanin shay aadan lahayn, ha qaadanin shay aadan lahayn, ha dhicin dhul aadan lahayn, ceel aadan lahayn, gaari aadan lahayn, yaa xoolo aadan lahayn ha sheeganin. Haddii aad haysatidna ka bax intaad nooshahay. Wallaahi ka bax, tan adduunya tan aakhira ka daran. Walaalkaa baan ahay, waa ku jeclahay yaa ee ka bax madlamada maanta. Maqal warka xabiibkaaga sal Allahu alay wasalam: dirham iyo diinaar aad isaga gudid, aakhira heli maysid. Yaan salaadaada la qaadanin, yaan soonkaaga la qaadanin. Haddaad ixsaan leedahay, ixsaankaaga maba lihide, daalin baad u tahaye, yaan lagaa qaadanin kasta yare, yaa ama aan dembigiisa madaxa lagaa saarine. Maanta ka bax, maanta ka bax, ku raali noqo inta Ilaahay ku siiyey, ku raali noqon, ku raali noqon. Ninkii wuxuu yidhi, waa ku cafiyey. Wuxuu yidhi, alxamdu lilah, bilaahi calayk, su-aal baan ku weydiinayaa. Markii malayga aan kaa qaatay, yaa oo aan dhabarka ku aadiyey oo aan baxnay, yaa wuxuu yidhi, ma igu hadashay? Gadaashayda ma ka hadashay, buu yidhi. Gadaashay ma ka hadashay? Haa, buu yidhi, seenan u hadlaynin, nin la dhacaan ahaye, waan hadlay. Maxaad tiri? Ta telefoon baan dirsaday, buu yidhi. Ninka la dulmaa waa inuu balaaq gaarsiiyaa, waa inuu wax gudbiyaa, report, waa inuu ciddu uu u malaynaya inay u gargaarayso waa inuu aadaa, soo maaha? Cid aan ku tuhumayey in ay ii gargaaraysaan anna wacday, buu yidhi. Ya daalimiinta markay ilma adeeradood iyo maxaakimtooda iyo madaxdooda iyo qabiilkooda iyo kaabaqabiiladooda ay wacanayaan, annaga madluumiinta ah waxaan wacanaynaa Allah, Allah, Ilaaha awoodda le, qaadirka ah, ya oo wuxuu doono kun fayakuun ya ay yihiin ayaanu wacanaynaa. Maxaad i tiri, buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ii sheeg. Waxaan ku iru yidhi, gacmahan kor u taagtay anoo oynayo xanuunsan, ilaa waad i dharbaaxday. Markaasaa waxaan idhi, Allaahuma yaa rab, Allaahuma yaa rab, innaka araytanii quwata hada, yani hada dhaalim. Allahuma yaa rab, inaka araytanii quwata hada fii dacfii, faarinii quwataka fiih. Wax kale ma aanan dhihin. Ilaahow, waad i tustay maanta ninkan daalimka ah awoodda uu leeyahay, dacfigaygaad igu tustay oo waa kaa aad igu salliday, yaa oo xoolahaygii qaatay, i dulmaye. Ilaahow, i tus awooddaada adiga. Arkay daalimkan awooddiisii, kastii yareed aan haystu qaatay. Ilaahow, awooddaada i tus. Yaad iga tustaa? Awood dacfinimadiisa iga tus awooddaada. Yaa anna Ilaahay baan kugu soo salliday, buu yidhi. Ya adiga daalim yahow, haddaad awooddaadii idul dhigtay oo aad igu salliday, yaa oo aad awood ii isticmaashay, anna awoodda Ilaahay baan ku isticmaalay. Waxaan ku idhi, buu yidhi, fa arinii quwataka fiihi, fii hada dhaalim. Ya daalimkan awooddaada iga tus, Ilaahayo. Wallaahi wuxuu yidhi, markiiba nafsad inta la geliyay malaygii, waa malay dhintay, eeg awooddii waa kan, ayaa markiiba u qaniinay. Wallaahi awooddii way socotay ilaa inta. Waxaan kuu sheegayaa, ninkan hadduu markii garan lahaa, nin caaqil ah, caaqil ah hadduu heli lahaa, yaa Suulkaas wallaahi ma aanay dhaafteen, bal suulkaa lama gooyeen haddii Ilaahay ku duwi lahaa xaqa iyo madlamada inuu celiyo oo uu malaygii intuu soo celiyo, "Walaalow, raalli iga ahaw, bahashaadii maydkahayd Ilaahay baa soo nooleeyey, waa kaa gacantaydiibay goosatay, warniyow raalli ahaw qaado." Wallaahi inaan suulka la gooyeen. Maxaa wacay? Madlamada oo la celiyo, dulmiga oo layska dhaafo, wallaahi waa daawo, waa daawo, waa daawo. Isku daaweeya ayuha dhaalimiin, isku daaweeya, isku daaweeya. Xaqu aad celisid wallaahi waa daawo, nafsadaaduu daawo u yahay. Dhulka aad degan tahay ee aadan lahayn, xoolaha aad qaadatay ee aadan lahayn, guryaha aad qaadatay ee aadan lahayn, sabarloogooyinka beenta ee aad samaysateen, war waxaan ya aada laba laqaysaan gacantan un taagan, xalaal iyo xaaraan, war waxaan joojiya. Wallaahi haddaad joojisaan iyo madlamadoo aad celisaan, waa daawo, nafsadiinaa daawo ay u noqonaysaa, nafsadiinay daaweynaysaa oo reerkiinay daaweynaysaa oo xaaladiinay daaweynaysaa, adduunkiinay daaweynaysaa, aakhiradiinay daaweynaysaa. Wax maqla, war wax maqla. Waxaan dhahaya hadalkayga ma aha, waa kalaam Allah, kalaamu xabiibi sala Allahu calayhi wasalam. Ku salla xabiibkaaga, ku salla xabiibkaaga si uuna kuula hadlin. Wallahi inaanay jirin, wallahi inaanay jirin. Marka ha dulmin, war wallaahi ha dulmina dadka, ha dulmina, ha dulmina. Walaalayaal, dulmiga waxaa kaloo ka mid ah, dulmiga waxaa kaloo ka mid ah in wax intaad awood inta mansib inta laguu dhiibo, mansib inta laguu dhiibo inaad ku takrifashid, sida ninkii hadda aad arkayseen ee sayaadka kaluumaysadaha ku takrifalayo kale, ya oo ku tacadiyey oo ku dulmay oo kale. Ha ku dulmi. Ballan baad qaaday, ballan baad qaaday. Hadda madax baa la dooranayaa Soomaaliya. Ilaahay sharafkeeda ha u soo celiyo, bersamaadkeeda ha u soo celiyo, amnigeeda ammaankeeda ha sugo, dadkeeda ku noolna Ilaahay waxaan ka barya qalbigooda inuu nadiifiyo, uurkooda uu isu fiyoobeeyo. Soomaaliya madax baa loo dooranayaa iminka, baarlamaan baa la doortay, xildhibaanaa la doortay, wasiiraa la dooran doonaa, ra-iisul wasaaraa la dooran doonaa, madaxweyneha la dooran doonaa. Ayib, doorashadan ballanqaadyayaa ku jirta, waxay ku galeen waa ballanqaadyo. Waxbaanu samaynaynaa, amnigaanu soo celinaynaa, barwaaqo bersamaadkii baanu dadka u keenaynaa, inta Soomaalinimo sheegato oo dhan baanu wax u qabanaynaa, sideedda jannaanu gelinaynaa, soo maha? Sideedda jannaanu gelinaynaa. Hadalku waa un sidaa, yacni wax walboo ay doonayaan awooddeedaanu qabanaynaa, soo maha? Miyaa la sameeyaa? Miyaa la sameeyaa? Idinkaa iga ogsoontaa iyada ah, idinka ayaa iga ogsoon. Laakiin waxaan u sheegayaa cid walba oo ballan qaada, madax noqota, maamule ha ahaado, maareeye ha ahaado, agaasime ha ahaado, ama aabbo ciyaal leh ha ahaado oo ehel leh oo xaas iyo ciyaal leh ha ahaado, qof walba oo mas-uul noqda oo wax ballan qaadaa ciyaar maaha. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uula. Dulmi ha samaynin. Haddii aad ka baxdid wixii aad ballan qaaday oo ballanqaadkaagu uun uu ahaa in aad ku gaadhid kursigaa, markii aad kursigii ku gaadhay oo dadkaagii ku riixeen, hadalkaagii run u qaateen, kuu saxiixeen, ku doorteen, kugu fariisiyeen kursigii, haddaad uga baxdid waa kuu digayaa. Haddii uu jiro dad noocaasa waa kuu digayaa. Hadhow ma dhacayso maya Etoobiya sidaa i tiri, maya madax baa sidaa i tiri, maya qaanuunkaa si kale, arrinkii si kaley noqotay, culays baa i saarnaa. War culays baa i saarnaa, ballanka baxaaga waxba kama taraysa. Caqli ma aha, caqli ma aha. Maya ee mucaarad baa inta iiga kacay, dad baan wax ka qaban waayey, waxaas waxba kuu noqon maayaan. Ya meeshan waa lagaaga digay, aayaad iyo axaadiis baa kaaga digaaya. Haddaad daciif tahay oo aadan waxaagii meel marin karin, aadan ballantaadii ka bixi karin, aadan xaqeedii siin karin, ilaa wuxuu waa ammaane adiga qoorta saartay, ammaane cirkii iyo dhulkii iyo buurihii iyo khalaa'iqdii waaweyneed ay diideen, adiga qoorta u ritaye. Ya Hadhow sidaanay noqotay iyo kuusay noqotay, intay ka baxday waktiga igu yaraa, waxba intaa maaragtay waxa wax la yeelaya maahe, waxna kuu tari mayaane. Eeg, eeg masiirkaaga, eeg masiirkaaga iyo meesha xaalkaagu ku dambeynayo. Xadiiskuna waa Muslim ayaa soo saaray. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariyay, wuxuu leeyahay xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: likulli ghaadirin. Dhegahaaga ma furan yihiin? Laabtaadu ma furan tahay? Likulli ghaadirin liwaaun yowma alqiyaamati yurfacu biqadri gadrihi. Xadiisku waa Muslim, waa xadiis afka rasuulka, afkaa udgoon ee xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaagee ka sugan weeyaan. Likulli ghaadirin, nin walboo ballan ka baxaa, ya khaa'in walba oo ballanta buriyaa, wuxuu maalinka qiyaame leeyahay liwaaun yowma alqiyaama, calan baa loo suraayaa. Ciyaar ma ah ballanka baxa, waa lagu weydiinayaa. Ya dadka iyagoon loo sheegin ayayba ku garanayaan. Nin walboo ballanta buriyaa oo wixii uu ballan qaaday ka soo bixi waayaa, maalinka qiyaame calan baa loo taagayaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay, calanka xaggee looga taagayaa? Cinda istihi, istihi, futada looga taagayaa. War futada maxaa ka soo bax? Waa seen, soo maaha? Xoolaha seen ku leh, soo maha? Seen dheer baa loo yeelayaa. Eeg, wuxuu kaloo xadiisku leeyahay yurfacu biqadri qadrihi. Seentaa dheer ee calanka ah, yaa waxa waaye waa la kor yeelayaa, waxay u kala dheeraanaysaa hadba adduunka siduu ballanta uu u burinayey, u kala ballan burin ogaayeen. Adigu 100 ballan baad qaatay, intuba ha oofin haddaad rabtid, laakiin waxaad ogaataa inta aad kulamaa aad ballan ka baxdid, kulamaa seentaadu dheeraanayso oo ay khalaa'iqdu sii arkayaan. Maxaa lagu qorayaa weliba? Kan waa lafdi kaleo Bukhaari uu leeyahay, kan waa ballanka bixii hebel ina hebel ina hebel, aabbahay awowgaas, awowgaa baa lagu sheegayaa aakhira, oo Aadam calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, abuna Aadam ilaa kii ugu dambeeyey, khalaa'iqda hortooda ayaa kan lagu sheegaya magacaaga. Dadka o dhan iyagoo wada arkaaya oo lala yaaban yahay, lagu qosqoslaya, ayaa la dhahayaa weliba waa hebel hebel. Allah ya maanta in lagu ammaanaad jeceshahay aakhir, laakiin dheeldheel ma taalo, maaha cid ku sacbatumaysa, nooloo weligaa noolow ku dhahaysa ma laha. Halkaa waxa waaye xaqaa'iqii ayaa la muujinaya, miisaan cadaalad ah ayaa halkaa la geenaya. Khali baalak, waxaa la leeyahay waa ballanka bixi hebel ina hebel ina hebel, aabbahay awowgaa, awowga ayaa meesha lagu sheegaya. Ogow, haddaad adigu marka jeceshahay in aakhiro fadeexa ay dhacdo, seen lagu yeelo sida daanyaradii, oo weliba lagu dheereeyo, weliba magacaagii lagu qoro, ballanta ka baxa, masaakiinta waxbaa u qaban, dulmigaaga badso, badso. Waxaana kuu sheegayaa, wallaahi adduunka inaadan ka qaadaynin ilaa wixii Ilaahay uu ku qoray maahane. Ya war bangiyo dhan baad leexsatay, maxaad ku qaban? Maad kuwaana qaadatid, kuwaanse qaadatid. Ya dadkii kaa horeeyey, madaxtinimadaa kugu cusub, xilkaa kugu cusub, maad ku qaadatid, yaa ku waana qaadatid, ku cibro qaadatid madaxdii Carbeed iyo kuwii muslimiinta ee kaa horreeyey. Aaway malaayiinkii ay dhaceen, bal balaayiinkii, trilyooniyaalkii, wixii dahab iyo xoola ay dhaceen? Aaway, aaway? Ma iyagaa ku calfaday? Ilaahay wuxuu ku ciqaabay inuu kala teedo iyaga iyo wixii ay dhaceen. Gaalay u geeyeen, Switzeri balaayay dhigteen, wuuna ka dhintay xoolihii. Walaalaha waad ka qaaday, kuwii mas-uulka aad ka ahayd ee la rabay inaad ajir ka heshid, wax u qabatid, beri lagu weydiin lahaa, waad ka qaaday. Waxaad geysay gaal baad u geysay aan waxba kugu lahayn. Yaa berrina waa lagu weydiinaya, sow ma ogid? Ilaahay ka baq marka, Ilaahay ka baq. Walaalayaal, usbuuca dambe, caawa waxyaar un baan dul maraayay, laakiin usbuuca dambe biidni illaahi tacaala, maalinka sabtiga ah, maalinka sabtiga ah waa usbuuca dambe ay taariikhdu tahay 28-ka January, 28-ka Waa maalinka Sabtiga usbuuca soo socda ee Axadda soo gelayso, 9-ka fiidnimo ama 10-ka fiidnimo, mid un waay, waad ogaan doontaanoo waan soo qorayaa haddii Ilaahay idmo. Barnaamij waxaa noo bilaabanaya la dhaho "Xilka aad qaaday xisaab baa ka dambaysa". Xilka aad qaaday xisaab baa ka dambaysa. Waxaan la hadli doonaa biidni Illaahi tacaala walaalahay, walaalahay kuwaanu u doorannay xildhibaanada, kuwaanu u doorannay madaxda, kuwaanu u doorannay jagooyinka, wixii maamulo ah, wixii agaasimo ah, wixii barnaamijku barnaamij siyaasadeed ma aha, siyaasadeedna ma aha, bal waa barnaamij badbaado weeyaan. Idinku sidaa doontaan u qaata, laakiin waa barnaamij badbaado ah. Niyadaydana Ilaahay baa og. Waa barnaamij badbaado oo aanu ku badbaadinayna Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku badbaadinayso dadka walaalaheenna ah. Madrasada idinkaa laidiin sameeyey, xabiibka idinku idiin sameeyey, alculamaau warahatu lambiyaa, waxaana soo gaarsiiyey diinta. Waa madrasada aynu wax ka baranay. Madrasada khayrkeeda wuxuu ka mid yahay oo aan dib ugu cusboonaysiiyey inaan maanta ku badbaadino dadkaa xilka qaaday, dadkaa amaanada qaaday. Waa waalidiinteen, waa dadkeennii, waa maaragtay xaasaskeenii, waa aabbayaalkeen, waa adeeradeen, waa jaarkeennii, waa muslimiin, akhiiran waa walaalaheen. Inaan badbaadinna Ilaahay baana saaray, Ilaahay baana saaray inaan u qaylino, inaan u qaylino, inaan u qaylino oo aanu u ducayno oo aanu Ilaahay uga barino xilka ay qaadeen inuu Ilaahay ka yeelo kuwii garta oo ummaddaas wax u qabta, ammaanadaa kuwii ka soo baxa. Maxaa yeelay xabiibkaa dhahaya, waxa naga qaylinsiinayana waa tan, sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Ma jira addoon aanu raciyad u dhiibnay, ammaano u dhiibnay, mas-uul u ka dhignay, doorannay, ummad hortaagan, ma jiro oo soo dhimanaya, maalinkuu dhimanayo isagoo khiyaanay raciyadiisii, isagoo dulmay raciyadiisii, wixii u ballanqaaday oofin waayey. Ma jiro qof sidaas ah oo dayacay xilkiisii oo noo imanaya. Haddii uu jiro, waxaa laga xarimayaa jannadii. Annagana ma rabno walaalaheen in jannada laga xarimo. Marka madrasadan waa madrasadii badbaadada, Madrasatu Muxamed. Wallahi waa madrasadii badbaadada weeyaan. Nafteeda ugu horeyso waxay badbaadinayso, Ilaahay baana ka baryayaa inayna badbaadiso. Idinkaa ku xiga, idaylkeen aynu ku badbaadno Madrasatu Muxamed. Sheegareeya, gaarsiiya walaalihiin, ka qayb qaata in aad muwaadin muslim ah, Soomaali ah, in aad badbaadisid, ya aad ka badbaadisid jahanama. Jahanamo looma baabac dhigi kara, waad ogsoon tihiin. Wallahi jahanamo way naga adag tahay, wallahi way naga adag tahay, wax loo adkaysan kara ma aha. Aynu badbaadino, walaalayaal. Waktigii waxaan filayaa waa waktigii waa dhammaaday. Raalliga ahaada, waana hargabaysnahay, waana hargabaysnahay. Waxaa jira walaal runtii xanuunsan Maraykanka, xanuunsan, saaxiibulcayaal ah, xanuunsan baa jira oo cudur micnaha runtii aan fiicnin uu ku dhacay. Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay waxaan uga baryayaa, Ilaahay baa caafimaadka haya, Ilaahay baa haya caafimaadka, insaan ma hayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafiyo, caafimaad aan cudur ka dambeynin, caafimaad aan cudur ka dambeynin, caafimaad aan cudur ka dambeynin. Qof unbaa ducadiisa la aqbalayaa, aamin dhaha. Oo Ilaahay haynoo daaweeyo, Ilaahay cudurka ha ka qaado, ciyaalka aabala-aan Ilaahay ma dhigo, isaga iyo inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. In badan baa isbitaaladii jiifa, Ilaahay ha caafiyo. Culays baa jira, culayska Allah ka qaado ummadda. Albaabada khayrka way xiran yihiin, Ilaahay ha ka furo albaabada khayrka, ha inoo wada furo. Hooyo walboo xanuunsan, hooyo walboo xanuunsan, aabbo walboo xanuunsan, gabar walboo xanuunsan, wiil walboo xanuunsan, Allah ha caafiyo. Yar iyo weyn, ummadeena inta xanuunsan, bukaan jiif iyo bukaan socod, Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay waxba kuma aha inuu idaylkeen ina wada caafiyo. Ilaa waynu xanuunsannahay, hadalkii baanu ka xanuunsannahay oo dhegihii baynu ka xanuunsannahay, maqalkii dhegaheennu waxaan maaragtay khayrkii way diidan yihiin. Afkii baanu ka xanuunsannahay, waa kasta oo hadalkii afkii waa ka soo bixi la'yihiin khayrkii.
Ya waa kan oo indhihii baanu ka xanuunsannahay, indheheenu khayr way arki la'yihiin. Gacmaha ayaanu ka xanuunsannahay, khayr way qaban la'yihiin. Qalbigii ayaanu ka xanuunsannahay oo qalbigeenu khayrku waa geli la'yahay. Lugahaanu ka xanuunsannahay, khayrkii bay u socon la'yihiin. Eeg, meel walba xubnaheena waanu ka xanuunsannahay. Ilaahay waxaan ka baryay xanuunka inuu naga qaado. Xanuunka Ilaahay hay naga qaado, xanuunka Allah hay naga qaado. In badan baa xirane, Ilaahay ha soo daayo. In badan baa maqane, Ilaahay ha soo ururiyo. In badan baa ubad laga qaatay, Allah ha u soo daayo. Walaalayaal, adduunkan waa laba beri, adduunkan waa laga tegayaa, wallaahi waa laga tegayaa, siday uga tageen kuwii naga horreeyey. Khayru khalqillaahi baa ka tegay, laakiin waxay uga tageen waxa waye xusnu lkhaatima. Ilaahay nagama saaro adduunkan ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno rasuulka maciisa, Jannatulfirdows Ilaahay hayna geeyo. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan idiinsii sheegayaa, xilka aad qaaday, xilka aad qaaday, xilka aad qaaday, addoon Allow, xisaab baa ka dambaysa. Waa barnaamij Madrasatu Maxamed sala Allah alay wasalam ay usbuuca dambe bilaabi doonto, oo ay u bilaabi doonto ummadda Soomaaliyeed inteeda xilka qaaday. Nafsadaada ugu yaroo xil baad ka qaaday, haddaabaad qaangaartay, qalin baa kugu socda, ilaa iyo madaxda ayaa. Waa barnaamij badbaado ah, waa barnaamij badbaado ah oo ay madrasadu doonayso inay shacabkeeda ku badbaadiso, ummadeeda ku badbaadiso, siduu xabiibkeenuba salawaatullahi wasalaamu calayh uu 63 sano uu u taagnaa. Waa inta islaamka lasoo dejiyey ka hor ummadiisa uu u badbaadinayay, akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahay geliyey uurkiisa uu ku badbaadiyey. 23-kii sane noloshiisa ugu dambeysayna kitaabka Qur-aanka iyo waxyeenka uu ku badbaadiyey, siduu ugu taagnaa. Madrasadana insha Allahu tacaala waxay u istaagan tahay una taagnaan doontaa weligeed ilaa qiyaami saaca inay ummadeeda badbaadiso. Xilka aad qaaday, addoonkii Allow, xisaab baa ka dambaysa. Waa barnaamijka ay isbuuca dambe bilaabi doonto madrasada, sabtiguuna bilaaban doonaa. Hala gaarsiiyo walaalaha, hala gaarsiiyo walaalaha. Ideelkiin qayb ka noqda, xubno ka noqda, sida aada walaalihiin u badbaadin lahaydeen. Hadalka yaan si xun loo tarjumin, u qaata sida uu yahay. Soomaalida hadday madax iyo waddan iyo siyaasaddii waalagala la yidhaahda, hadalka waxbay beddeshaa. Anigu nin qabiil maahi, nin siyaasadna maahi, nin maanta xukun doonayana maahi, laakiin waxaan ku noolaanayaa, u taagnaanayaa, Ilaahay ka baryaya inaan ku dhinto, laygu soo saaro madrasadaas Muxamadiyada ah, anoo daaci ah, u adeegaya diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummadda oo dhanna waa qabiilkayga, ummadda oo dhanna waa shacabkayga, ummadda oo dhan waxaana ahay runtii ninka ugu yar ummadda ayaan ahay, ninka ugu daciifsan ayaan ahay, khaadimkiina ahay, anigu khaadimkiina ahay, madaxdiina maahi. Waana u taagnaanayaa, waana ku dadaalayaa, waana u oomayaa, una gaajoonayaa, wallaahi, sidaan ummaddeeda u badbaadin lahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda inuu xaqa tuso, kuwii raaca uu ka yeelo. Aad baad u salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Yaan la ilaawin in la gudbiyo.